Gurbaanka la garaacayo goobtii lagu yeeri lahay waa la yska rabaa horta. Gurbaanaa la tumay moogta. Marka qofka aroos raba inuu digo oo beri dadka wacanayo, xaggay ku dheeli rabaan arooskaas? Xagow ka dhacaa waayo su-aasha. Dhibaato hadday dhacdo, qofka masiibada kan kiciyo ayaa qaadaa mas-uuliyaddeeda. Haddaa berri barooro doontid, haddaba ka jooga. Holacaa idinka soo horeeyo, dadaan ogolaynaa idinka soo horeeyo, waana idinkaga digaynaa. Jeeg iyo jalamad iyo kab laysla waayana waa naqaan waxay tahay. Marka intaa kuwa la xiray qofkaan ka daba tegin ee beejkiisa wax ka cambaaraynaayo, haddaad dhimatid amaad dhaawacantid, hooya kaagama daba imaan doonaan. Meeshuu dhibka kugu gaaro guryahooda iyagoo jooga soo cambaarayn doonaan. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed, annaga haddaanna waa naqaanaa meesha lagu socdo. Waxaan haysanaa gacanteennaan ku haysanaa, gacanteennana laguma burburinayo. Mana oggolaan karno fikir shisheeye iyo mid sokeeye maantay in magaaladii hooyada u ahayd gobollada dalka in la yidhaahdo xabadaan caawa ka bilaabaynaa, ee saacaddan la yidhaha hala kala guure, xaafadaha hala kala dego. Xaafadaha dadka aad ugu tegaysid shalay ma MCH aad u qoday, ma shalaa dhaawac nala daaweysay? Intaan ogaa ee khawaariij lala dagaalamayay, weligoodna hal maalin meel aan taaganaa ma imaanin, biyo iyo baadna ma geynin. Waxaan rabnaa dadka waqtigii laysisiraayo waa la soo dhaafay. Waxay joogtaa meel la dhaho buurkaamo bareeyaan joognaa, meel noo dambaysa caawa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa gurbaanka la garaacayo goobtii lagu yeeri lahay waa la yska rabaa horta. Gurbaanaa la tumay moogta. Marka qofka aroos raba inuu digo oo berri dadka wacanayo, xaggay ku dheeli rabaan arooskaas? Xagow ka dhacaa waayo su-aasha. Annagoo af cad aan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma ogolin colaad, mana ogolin nabaddarro, mana ogolin in magaaladani xabad ka dhacdo. Looma quuro xabad, ma loo quuro. Qaxi meeshaan laga qaxay 91-dii, anigu Ingiriiskan ku tegey. Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga ilmahaygi iyo kuwaan ayayadu ahay Ingiriiskay ku nool yihiin. Yaa waaye gabadha iga dabaashan ee xayawaankaa ee aan wax fahmaynin ee subaxi haddaan dhaho soo bax i raacee, caqli ma qabta miya ayada? Aniga subaxi boorsadayda horaan u qabsanaa intaan ka baxaa, laakiin adiga meela aadaysid ma leh. Raggan baasaboorray haystaan, ilmahooda dibadday joogaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu baaqday ilmihiinna hortayna keena, horta kuwaas waa u mahad celinaya. Garaadka iyo caqliga kuwaas ku jiro odayaasha ha yeeshaan. Nasiib darro, madaxdii dalka soo xukuntay og meeshii laga keenay, hadday caawa xaafadaha leeyihin xabadaan ka ridaynaa, xaafadda maamulaa ka dhisan, nidaamaa ka dhisan, sharciyaa ka dhisan, waa inay sharcigu u hoggaansamaan. Hooyo, ilmahaaga ha u soo dirsan. Haddaad soo dirsato waa kugu keligaa. Annaga war gabdha maxaan diyaarunahay annaga? Nabad soo maaha? Nabadaa wiil ku dhashaa, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa geed la harsada leh, nabadaa lagu wada noolaan karaa, nabadaa xasilooni leh. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan uga.